Masiibo rabaana ayuu ku dhacday. Saakay salaad subaxan oo ku jiro oo rakacda koowaad ayaan madfac maqlay, madaafiic. Kadib salaaddii aan dhammaystay. Haddaan salaaddii dhammaystay, wiil cararayaa ii yimid. Wuxuu yidhi: "Wiilkaaga Allah raxma, oolaadiisna qaar waa geeriyoodeen, qaarna dhaawac waay meeshay yaaliin, islaantiisna meeshay taallaa." Marka sidaa awgeeda haddin tegey, wax la fiiri kara ma ahayn. Dhibaatadaas ay ugu dhacday. Wiilkin wuxuu ahay nin shiikh ah, madrasa oo bixiyo, khadiib masjidka ah, macalin dugsi ah ayuu ahaayey. Wiil aad juhdi aan kusoo bixiyo ahaayey. Ilaahay ayaga jeclaaday, alxamdulilah. Allah hortay Allah cafiyo, bacdiis Alla ma fidneeyo. Kuwaan saan dad ku gelayaan, Ilaahay waxaan ka baryaa inaas Ilaahay soo hanuuniya. Ilaahay ka baryaa hadday hanuuneenin kuwa hanuunanaya, Ilaahayow, Ilaahow naga qabo. Intaasaan Ilaahay ka baryaa. Masiibadaasaa ugu dhacday arlaadii haddii aad tihiin. Hadda saddex dhaawaca iigu daran, qaliina ku jiraan meeshaan. Xataa barakacan ku imid, bal waa kasa muslimiin. Waxaan kasoo barakacay zona janaalan ka imaaday. Marka dagaaladii iyo wixii aan kasoo kacay. Marka kuwa geeriyoodu maanta waxaa igisi kulul kuwan dhaawac eh iyo agoonta liigi tegey. Dhaawac culus waay, qalin mid bira ku jirto, qalina hadda uu ku jiraa, kooma ku jiraa, qalina ku jiraa, ma loo gelooyo. Marka waxay kasoo bax doona Allahu aclamo. Waxay soo gudboonada in soo sheegi doonaa insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom.
Bismi illaahi wakafaa, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Annaga Ilaahay baana leh, annagana ma arkaysa xaggiisaan u noqon doonnaa. Walaalayaal, waa hoobiyeyaashii maantay lagu garaacay magaalada Muqdisho, dad rayid ah waxba aan galabsan ay ku baaba'een. Codka aad dhegaysateen waa aabba Soomaaliyeed oo ma arkaysa weliba ka soo qaxay gobolka Shabeellaha Hoose, Jannaale ee Mayland, isla markaasna macnihii tilmaamay in isagoo masaajid ku jira uu ma arkaysa macnihii ilmihiisu ay ku geeriyoodeen hoobiyaashaas. Kolley iyo kolley waxaa hubaal ah maalinta qiyaamaha xisaab baa jirta. Rabbulcaalamiin dadkan isagaa abuurtay, yacni kuwa dhibkaas samaynaya iyo kuwa lagu samaynaya labadaba aakhiray aadi doonaan. Adduunkan haddii baaqi lagu noqonayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii ayaa joogi lahaa. Marka dunidu haddii ay wax tahay, Ilaahay wuxuu yidhi haddii agtaydu qiimo ka leedahay ama garab kaneeca hadday la mid tahay, xataa agtaydii ay ka tahay, gaal koob kama ka badeen biyo ah. Marka qiimo badan ma leh, annagaana lagu imtixaamayaa. Kollay dhiig bani aadanna ma sahlana. Ilaahay wuxuu ka yidhi, waad ogtihiin qur-aankiisii iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha u naxariisto inta masaakiinta ah, dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Hubiyaashan marka waxaan rabnaa ku dhacay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, balayskana uu tilmaamay afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed in Daynile laga soo riday uu macnihii tilmaamay, waxay ku dhaceen xataa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Yani Wardhiigley waa ay ku hobteen madax hubiyaasha. Hubiyaashan marka yaa ka dambeeyey? Sababta loo soo riday maxay tahay? Why? Qodobka aan rabno inaan wax yar faahfaahin aan ka dhiibno waa kaas. Wax walba sabab bay leeyihiin. Sababta hubiyaashan loo soo riday maxay tahay? Sababta easy waay. Isku shaandhayn baa jirta golaha wasiirada ah. Isku shaandhayntaasi shalaan ka hadlay, xaqiiqo weeye. Haddii aan wax isbedelin, maanta ama berri toole ayaa la sugayaa, balse madaxaa la isla galay, gorodda ayaa la isla galay. Isku shaandhaynta waxaa diidan Damujadiid. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahy isku shaandhayn baan samaynaynaa. Xasan isagaa wata isku shaandhaynta, isagoo doonaya in maamul goboleedyada uu ku qanciyo si waarikow meesha aan looga tuurin. Golihii baan isku shaandheeye uu yidhaahdo ra-iisul wasaareyaasha, waxaan dhihi lahaa maamul goboleedyada wax soo qorqorta inuu yidhaahdo. Laakiin meesha waxaa ka baxaaya rag fara badan oo Damujadiid ah. Waxaa ku jira Fiqiyaa ku jira oo Cabdalla Sacad ah, waxaa ku jira ma arkayse Daljiraa ku jira. Damujadiid iyo Daljirba meesha macnihi dad badan baa kaga baxaya. Wasiirka cadaaladda inuu yahay aan rajaynaayo. Waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir TikTok oo Digil Mirifle u dhashay, laakiin nimankan la shaqaysta Salbalaar. Shalaan meeshaan ka akrinayay haddii aada muuqaalka fiirsateen. Marka saa awgeed Damujadiid baa waxay diidan yihiin isku shaandhayntan. Marka Aad bay u diidan yihiin dagaalka. Marka meeshaasuu ka socdaa hoobiyaasha waxaa weeye cabsigelin. Xasan wuu og yahay marka isaga Xasan mar walboo nimankan ay wax isku qabtaan bannaankay aadayaan, Mahad Salaad iyo tiimkan hoobiyaal bay soo ridayaan. Marka hoobiyahana maanta ma bilaabanin, Farmaajo oo joogaa sidaa loo soo ridaayey. Taliyihii hore ee ciidamada NISA Fahad Yaasiin ayaa xataa waraysi sheegay oo yidhi xasaanadda isagoo ku gambanaya Mahad Salaad oo Shabaab shaqaale u ah, ninka hoobiyaasha magaalada kusoo asqayn jiray isagu ahaa oo ra-iisul wasaareyaasha dili gaaray oo Ikraan Tahliil dilay, gabadhii Gaal Jecel, wax badan uu sheegay. Marka isku soo wada duub, hoobiyaasha sababta loo riday waxaa weeye isku shaandhayn ma ogolin annaga, hanala dhaafo. Intaasi waxaan u malaynayaa waa fahamteen, mise waxbaa idin dhiman? Waxaan u gudbaynaa magaalada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, maanta xaaladeedu waxay noqotay xaalatul xaal. Gorodda ayaa la isla galay. Waxaa loo kala saftay Habar Gidir iyo Garre oo Digil iyo Mirifle ah. Dhul ay iska leedahay gabar la yidhahdo Xaawo Ibraahim oo ah xaaska guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xaaskiisii oo Garra ah, dhul ay leedahay iyo nin ay dhahaan Ufurow oo checkpointiga Baar Ismaaciil ka soo bilowda ayaa la boobay. Dhismo lagu bilaabay Habar Gidir ay boobaysa, waxaana Habar Gidir ilaalinayay niman Habar Gidir ah oo wata magaca Daraawiishta. Yacni Daraawiishta haddaad maqasho degmada Afgooye, nin Sacado reer Jalafa ayaa haysta. Daraawiishyaan lagugu khaldin, waa Habar Gidir, mooryaantii waay. Nin waxaa jooga isagana Garra oo Digil Awmirifla u dhashay, taliyaha saldhigga ah, ku-xigeenkiisana waa Abgaal. Ninka taliyaha saldhigga ah waa nin la shaqaysta waaye hadda Corneel Cali Rooble ayaa la yidhahdaa. Yacni waa Salballaaro inta taagan isagiina laaluush qaatuu noqday. Ninkii wuu xumaaday, ninkii khatarta ahaa Nunow waa tii Habar Gidirta ay shirqooshay, ay mushintay. Marka niman Digil iyo Mirifle ah, Garre lamber 1 ah, ayaa ma arkaysa qoryaha soo qaatay. Marka iyagaa yidhi waa ku dagaalamaynaa meeshaan, waanu ku dagaalamaynaa, ma shaqaynayso. Nimankii marka Digil iyo Miriflaha markay qoryaha la soo baxeen degmada Afgooye, xaajada ay xumaatay. Habar Gidirtii waxay la soo baxeen waraaqo, waxay leeyihiin maxkamadda sare ee stateka Maryland ayaa dhulkan noo soo goysay. Waraaqay la soo baxeen, ma ku been abuuranayaan? Waraaqaha Cabdilashadeeye ma laga soo sameeyey? Ma dhabbaa? Ma ninka maxkamadda jooga ugu sarreeya macnihi gobolladan Maryland ee Baydhabo fadhiya miyaa usoo qoray? Aniga ma caddayn karo, laakiin waxa weeye qoryaha la isla soo baxay, bahasha heerkaanay gaadhay. Waxaan rabaa inaan sawir idin tuso xaalka sida uu ahaa maantay, meesha dhibaatada ay ka dhacday. Sidaan bay ahayd, bal nala arka insha Allah. Waa kana goobta, waxaa weeye sidaan ayaa ma arkaysa ciidamo ay u dhoobnaayeen, loogu dagaalami gaaray. Sawiraan idin tusayna haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waa kana, waa beertii xaaskii, waa dhulkii xaaskii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Xaawo Ibraahim. Dhulkeeda sidaasaa loo boobayaa. Waa dhulkii Digil iyo Mirifle. Waxaa weeye qoryaa la isu qaatay. Waxaa weeye Habargidir iyo Digil iyo Mirifle ama Garre lamber 1, sidaan ayaa loo kala saftay. Ma lama dhisi karo, waa la dhisaya. Soo ma jeedaan? Macnii annaga itusoo itaabsii baan ku shaqaysanayna. Dheshiikayaal bay la soo baxeen. Waxaa weeye sheekada saasay u kululaatay. Soo war cad ma ahan, warka wuu cad yahay sidaan qiyaasaayo. Marka arrinka degmada Afgooye dhulboobka xaaladiisu waa sidaas.
Waxaan rabaa inaan ma arkayse fiiriyo Xawaadle iyo Abgaal ayaa gorodda isgeliyey shalay toole. Meeshaan waxaa weeye waa ka daawateen ama waa ka dhagaysateen sheekadooda, meel qadhaar bay gaadhay, dhul bay isku haystaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Waare. Waare waa madaxweynihii hore ee ma arkayse Hirshabeelle, waa nin Xawaadle ah, siidiyaalna la ah Digil aw Mirifle. Ee Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa nin Harti Abgaal, Yabar Madoobe ah, agoonyar gaabane, siidiyaashiisana waa Digil aw Mirifle. Labadoodaa shir jaraa'id qabta. Marka wax yar ka hor waxay leeyihiin colaadda ha la joojiyo. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirka jaraa'id uu qabanayo waxa uu daaran yahay, waxaasoo dhan inaan fiirino, wax yar aan dhegaysano haddii Ilaahay uu yidhahdo. Bal aan dhegaysano shiika. Sheekh Shariif ow, soo dhawow, maxaa leedahay adiga?
Salaatu wasalaam ala bacd. Madaxweyne Waare aad u mahadsan yahay. Waajibna wada
Waxaa weeye maqal ma jiraan u malaynaya.
Nabiga sala Allahu
Wax yar, wax yar. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shir jaraa'id buu qabtay, madaxweyne Waare isagana waa uu garab joogaa adiga. Laakiin waxaan rabaa inaan isu sheegno, Baraawe markay dhibaatada ay ka dhacday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed idaacadda sooma istaagin, laakiin qoraal yaruu sameeyey, colaadan hala joojiyuu yidhi. Balse laakiin hadda Xawaadle iyo Abgaal markii ay xabaddu noqotay, sababta ma arkayse macnihii shir jaraa'id loo qabtay maxay tahay? Ilan madaxweyne dal soo maray waay, sow lama rabin shalayna inuu shir jaraa'id muuqaal uu sameeyo sida hadda uu samaynayo oo kale? Marka taas soo ma dhihi karno nafsadeedu waa qabyaalad? Bal Sheekh Shariif, soo dhowow madaxweyne Sedi.
Salaatu wasalaam ala bacd. Madaxweyne Waare aad u mahadsan yahay.
Madaxweyne Waare wuu mahadsan yahay, soo dhowow.
Muslimka kala joojino. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: maa zaala Jibriil yuusiini aljaar xataa danantu annahu yarith sayarith. Macnaha xadiidka waxa waaye, Jibriil wuxuu igala dardaarmi jiray mar walba deriska, xataa ilaa u maleeyo deriska inuu isdhexlayo. Sharafka iyo dadnimaduna waxa waaye deris dhowrka. Dadka boqolaal sano deriska ahay ee abti iyo aysin ah ee wax walba ka dhexeeyaan, hadduu dagaalku u joogo 100 sano ka hor meeshuu joogi jiray, macnaheeda waxay tusaysaa inaan kor loo qaadin dhaqanka iyo isdhexgalkii loo baahnay. Meeshaas dagaalla ka soo noqnoqon jiray xilligii maxkamadaha, gaar ahaan xilligii muqaawamada, waa si fiican loo dhex galay, waa la xaliyey, dadkaasu nabaday ku wada noolaan, falilah alxamdu. Dadkii waxaas ka shaqeeyey iyo waxgaradkiina hadda waa joogaan. Intaas waxaa sii dheer, maanta hadda deegaankii maamula ka dhisan. Anigii madaxweynahaba waa la hadalnay, Madaxweyne Cali Guudlaawe. Runtii waxuu noo sheegay inuu u diray wafdi oo meesha tegaya soo kala xaliyay arrintaasna. Arrin aad iyo aad u fiican, waa ku hambalaynaynaa Madaxweyne Guudlaawe. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojino nabadda iyo deris wanaagga. Waa wax ay ka wada macaashayaan beelaha dhan oo meesha degan. Wixii khilaafana dadku inay intay wada fadhiistaan si ahalnimo leh, dadnimo leh u xaliyaana loo baahan yahay. Marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado, nabadda la xoojiyo, taas waa midda aan xoogga saarayno. Taas maxay u fiican tahay? Dad iyagoo isdirirsan oo dhibaata u dhexayso oo isdilaya horumar ma sameeyaan. Dhiigga muslimkana meeshuu ku daato barakada ka tagta, waana aragteenaan u malaynaa hadda Soomaalidana hadda dhibka ugu badan markay wax yar dhacaan waxa aan ka fikirnaa inaan wax dilno. Wax fiicanna maaha. 100 dariiq oo wax lagu xalliyaa jirta oon dil ahayn. Marka in la aado nabad oo aan dagaal la aadin, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye dagaal nagula farad yeelay oo aanan ka baaqsan karin ayaa nagu furan. Muxuu yahay dagaalka Al-Shabaab? Midaan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo aan waxba ku weydiinaynin, kaasaa jooga. Haddaaba marka rag tahay oo tabar haysid, xagga aad kaas biiri, kaas wax ka qabo. Dalkan waxaa la rabaa dhiigga bilaashka ku daadanaya inuu istaago, inuu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah, hab dowladnimo, hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa.
Maxaa yeele Soomaali intay isdilayso horumar ma samayn karayso. Taas sidaasaan leenahay. Waxa laysu yahay iyo waxa laysku yahana sheegid ma rabto. Dadka deegaanka degan iyo dadka deegaankaas ka yimiday waa wada yaqaaniin. Marka iyada waa xasuusin. Taas markaan ka gudbo, Hirshabeelle guud ahaan beryahan khilaafaada ka jira, culaysaa ka jira. Maxay ahaato ayadana waxaan rabnaa hawsha dhulka in la dhigo, laga wada hadlo. Maamul sidiisaba haddii ay cilladu timaado, fadhi iyo wadatashiyaa lagu turxaan bixiyaa. Marka fadhi iyo wadatashi in lagu turxaan bixiyo oo lays ogolaado oo wixii khaldan farta la iskula fiiqo, wixii wanaagsan oo ay tahay in laga shaqeeyana laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka iyadana baaqaas guud ayaan ku jeedinaynaa. Runtii aniga iyo Madaxweyne Waare iyo dadka deegaanka ka soo jeeda iyo madaxweynuhu hadda aan ka iminadna arrintaas waxaan ku jirnaa dadaal in xal loo helo. Sababtuna waxa waaye maanta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba baahi uma qabaan dhibaato iyo dagaal iyo dhiig daata, dhibaato uma qabaan. Waxay u baahan yihiin maanta nabadda inay helaan, nolol fiican ay helaan, sharafkooda ay soo noqdo. Taasuna ma imaan karto ilaa dadku ay is ogolaadaan, ay wada hadlaan. Dalkaana waa naga badan yahay, waa naga badan yahay, khayraadka ku jiraa naga badan. Inaan annagana is iibaansanno, qof la arkana qofka kaleo walaalkiisa uu ixtiraamo oo xaqiisa uu ilaaliyo, sidaasaa loo baahan yahay. Dowladnimaduna meeshaasay ka timaadaa. Dowladnimo kuma timaado qof la arkaba inuu yidhaha anaa xaqayga soo qaadanaya. Taas waxaa la yidhaha casruljaahiliya. Yani qof waxaa loo sameeyey dowladnimada macnaheeda waxa waaye in haddii aad tabasho qabtid, meelaad aaddo oo tabashada geyso oo kaa xalinaysa inay jirto. Maadaama hadda maxay ahaata Madaxweyne Cali Guudlaawe wafdi ou diray, waa tillaabadii habbooneed. Taasa laga warsugo, taasaan xoojinaynaa annaga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala Soomaaliya dhibku hadda Hirshabeelle keliya maahee, meelo badan oo ka jira, meelaha badan oo ka jira iyaga laftigooda Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabad ka dhigo. Waxgaradka iyo siyaasiyiintana waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xaaladda, lagu soo celiyo wada hadal, laga fikiro qarannimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo waxwada qabsanaysa oo ka fikiraysa horumar iyo inay waxwada qabsato. Maxaan ku yidhaahdaa, haddii hadda dagaal sokeeyo oo wax taraayo, 30 sana kusoo jirnay, waxba sooma kordhin. Qof dhinta iyo qof dhaawacma iyo guri burbura iyo hanti burburta iyo qaxa laga dhaxlay. Intaasoo ay sii dhowr tahay su-aashii aakhiro. Godka haddaa gasho, qabiil ma kula gelaayo, waalidkaaga kugu dhowo kula geli maayo, ilmahaaga kula geli maayaan. Su-aasha adaa lagu weydiinaya. Marka reer hebelaa wax tabanaya iyo reer hebelaa wax diidan iyo reer hebel, arrin fiican ma aha. Dalkan dhammaanteenna inaan ku wada dadaalno in nabaddaas laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Culayska kale oo dalkan yaalla oo ama abaaro ah ama dib u dhiskiisii ah ama hay-adihiisii soo kicintooda ah ayaa tirada ka batay. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin dhalinyarada, waa idinkaga mahad celinaa runtii dulqaadkiina iyo waqtigaa ku bixisiin. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, ma arkayse macnihii kaasi waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka federaalka Soomaaliyeed, ahaana hogaamiyihii fulinta midowda maxaakiimta Soomaaliyeed oo burburtay, oo markii dambena Shabaab iyo ay u kala baxday dowladdii kooxdii Carta. Marka si kastoo ay ahaataba, baaq nabadeed uu jeediyey. Haddee nabad hala kala nabad galo waa erey aada u wanaagsan. Nabad aan qaadanno wax wanaagsan waa, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed afkooda iyo ficilkooda isma waafaqa inta badan. Dhibaatadana haysata haddaan Soomaali nahayna waa sidaas. Xataa shacabkeenna inta badan af iyo ficil baa la isla waayay. Ficil iyo af haddaan iswaafajinno, munaafiqadda waan ka baxaynaa. Runta in la isu sheego, macnihii si fiican in loo noolaado. Walaalayaal, ma arkayse hubiyaasha sababtaasaa loo riday. Waxaa weeye Damujidiid iyo Daljir oo diidan isku shaandhaynta golaha wasiirada, iyo Afgooye oo xaaskii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo oo la yidhahdo Xaawo Ibraahim oo u dhalatay Garre Digil Aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, iyo nimay dhahaan Nuur maya Ufurow nimay dhahaan oo isagana Digil Aw Mirifle u dhashay oo Mayland ah, Dhul ay leeyihiin baa maantay Afgooye Habargidir ay soo weerartay inay boobto. Meeshaasna waxaa weeye waxaa isku farasaari gaaray Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Marka waxay ku dhammaatana aragaane. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, walaalayaal, Firdowsa.